شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii afaraad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa inaad naga aqbashid acmaasheenna. Ilaahu, adaa mahad iska leh inaad na soo gaarsiisay bishii barakaysneed oon mataqaanaa annagoo caafimaad qabno aadna soo gaarsiisay. Ilaahu, adaa mahad iska leh. Ilaahu, inaad na halaysiisay bishii Ramadaan. Ilaahu, adaa mahad iska leh, subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Ilaahayow, Ramadaanna khayr noogu dhammaystir annagoo caafimaad qabno, yaa rab alcaalamiin. Maanta walaalayaal, walaalahay i daawanayo, Ilaahay dembigayga iyo dembigiinaba Allah dhaafe. Waxaa weeye maanta waxaan qaadanaynaa waxyaalaha soonka burburiyo. Muxuu soonkayga ku burburaa? Maxaa burburiya soonkayga? Haddaan hadlo soonkayga mu burburaa oon dembi ku hadlo? Haddaan wax sameeyo muxuu ku burburaa? Ma cuntuu ku burburaa? Muxuu soonka ku burburaa? Culimmada waxay noo sheegeen cuntada, qofka hadduu cunto qaato, xabad canabba ha noqotee, inuu soonka ka burburaayo. Qofka hadduu wax mataqaanaa calooshiisa ay galaan, carabkiisa ay dhaafaan, mataqaanaa inuu soonka burburayo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla aayaddaas kariimka ah wuxuu mataqaanaa qofka mu'minka oo saa'imka ah waxaa loo baneeyey markii la addimo maqribka inuu wax cuno, inuu kadalik markaa wax cabo, laakiin intayna gabal ku dhicin, intuuna gabal ku dhicin waa inuuna mataqaanaa carabkiisa iyo afkiisaba wax saarin, liannu nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalama oo noo bayaamiyey mataqaanaa arrintaas. Laakiin qofka mu'minka ah waa iloobi karaa. Hadduu asagoo ilowsan biyo cabo ama asagoo ilowsan mataqaanaa talaagada intuu furo qara ka helo, qarahii mataqaanaa cuno, waxaa weeye hadduu xasuusto inuu iska joojiyo weeye. Hadduun xasuusanuu cunona, soonkiisa xukunkiisa waa maxay? Soonkiisa waa u jiraa, soonkiisa waa u jiraa. Laakiin qofkii arko asagoo cunayo inuu ka aamusa ma aha. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar, Ilaahay baa ilan qalbigooda raxmad ku abuuray, ilmaheeda oo soomanaa ama wiilkooda iskuulka ka yimid ay aragta asagoo cabayo biyihii ama mataqaanaa wax cunayo, inayna mataqaanaa ayna xasuusin, uu iska cabo wixii maalan, marka iskaga naxariisato. Maya, taas naxariis ma aha. Waa ina qofka hadduu arko asagoo cuntadii cunaya, aad aragti Ramadaan inuu ilowsan yahaa laga yaabaa, waa inaad xasuusisid. Laakiin qofkii iska cunoona cidna arkin oo intuu iska cuno ilowsanaa inay maanta Ramadaan ahaa, taasna way dhacdaa, especially yani maalimaha ugu horeeya bisha Ramadaanka kariimka ah, maalinta labaad iyo koowaad, intuu mataqaana qofka caqliyan iyo maskaxiyanba ula qabsanayo soonka, way dhici kartaa. Laakiin mataqaanaa hawalwelin hadday kugu dhacdo, Ilaahu maad jeex mataqaanaa neef geela aad cuntid, ama jeex mataqaanaa chicken aad cuntid, ama mataqaanaa saxan bariisa aad cuntid maalintii iyadoo mataqaanaa xilligii ay tahay. Marka haddaad soomanayd ood ilowsanayd, soonkaaga wuu kuu jiraaya. Hawalwelin, hawalwelin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku quudiyey, siduu nabigeenna soo sheegay. Wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii iloobo, wa huwa saa'imun, asagoo soonsan oo cabo, fa akala, ama mataqaanaa cuno, aw shariba, ama cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirtuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Fainamaa asagu acamahu Allahu, Ilaahay baa quudiyey. Fainamaa asagu acamahu Allahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baa mataqaanaa cabitaanka u cabayna mataqaanaa siiyey. Laakiin qofkii arka asagoo cabaya waa inuu xasuusiyo. Hadduu cabase soonkiisa waa u jiraa. Kadalika walaalayaal, soonka wuxuu ku buraa mataqaanaa qofka hadduu xaaskiisa waa inuu iska ilaaliyo intii mataqaanaa bacda alfajri ilaa mataqaanaa xilliga laga afurayo. Waa inuu mataqaanaa galmada kadalika, siduu noo soo sheegeen culummada, in mataqaanaa liannu soonka ayay burinaysaa. Marka qofka mu'minka ah Uu ka fogaada arrintaas weeye iyo waxyaalaha mataqaanaa keeni karto. Laakiin hadduu la yimaado qofka ay saas ka dhacdana, wa calayhi tawba, inuu Ilaahay u toobad keeno, walistikfaar, Ilaahayna mataqaanaa istikfaar badan ay la yimaadaan, wa qadaa'i alyowmi aladii mataqaanaa waxa uu ka dhacay, wa calayhi maca alqadaa'i waxaa lagu leeyahay kafaara. Walidalika nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama nin baa usoo galay, xadiidkii Abi Hurayra, annagoo la fadhinuu yidhi, yani cinda rasuuli illah calayhi asalaatu wasalaam, jaa'ahu rajul, nin baa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, nabi Ilaahayow, waan halaagmay buu yidhi. Marka maxaa kugu dhacay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: waxaa iga dhacay inaan mataqaanaa aan anoo sooman aan mataqaanaa ehelkeygii mataqaanaa aan is aragnay. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama yidhaahday calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu raqabatan mataqaanaa tuctiquhaa, qoor aad xoraysa ma heli kartaa buu yidhi. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, mataqaanaa ma awooduu yidhi nabi Ilaahayow. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodaa 2 bil oo isku xigta inaad soontid? Mayuu yidhi. Qaala: hal tajidu iطcaama 60 miskiina, ma awoodaa inaad 60 miskiin aad quudiso? Markaasuu yidhi: nabi Ilaahayow, maya. Qaala: famakatha annabiy sal lla ly slam, marka nabiga sal slam xoogaha ayuu sugay. Fabaynamaa anagoo saas ah calaa dalik utiya annabiy, nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam bicirqin fiihi tamr, weel mataqaanaa timir ku jirto ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam, nabiga sal ly slam saaxib araxma, صاحب القلب الرحيم، بالمؤمنين رؤوف رحيم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم buu yidhi nabiga بالمؤمنينا رؤوف رحيم. Nabigeena sal ly slam raxmad keliya u ahaa calayhi الsalaatu wasalaam. Ninkii maskiinka ahaa oo mataqaanaa waxa ka dhacay dembiga wuxuu yidhi: ku aaway? Waa ikan buu yidhi. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khud haada, timirtan qaado oo maadaama aa maskiin tahay ku sadaqayso mataqaanaa si Ilaahay uu kugu dembi dhaafo. Faqaala arajulu, nabiga sal ly slam ayuu wuxuu ku yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma timirta ma waxaan siinayaa qof ani iga faqiirsan? Anigaaba faqiir ah, anigaaba baahan, anigaaba baagamuundo ah, anigaaba eber ah, marka ma qof iga faqiirsan ayaa mataqaanaa timirta aan siiyaa buu yidhi nabiga sala Allah alay salam. Fawallaahi, wallaahi wuxuu yidhi, maa bayna laabatayha, marka Madiinuu ka hadlayaayo, labada buur baa la degnaa dhexdooda, labadaa buur waxa u dhexeeyo oo iga maskiinsan maanta oo gobolkan joogo ma jiruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sal ly slam ayuu saas ku yidhi. Faqaala arajulu: calaa afqara minii, ma qof ana iga faqiirsan yaa rasuula Allah, ahla beytin afqara min ahli beyti, ama reer annaga naga faqiirsan ma jiruu yidhi. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam qoslay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahw nabigeena subxaana wa tacaala suubanaha, Allahu akbar, nabiga wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam xataa badat anyaabuhu, ilaa ay foolashiisa muuqdeen, macnaha qosol ayuu qoslay nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: timirtaa iska qaada oo mataqaanaa orod kusoo quudi mataqaanaa ehelkaaga, orod kusoo quudi. Radia Allahu canhum, Ilahay ha ka raali noqdo nabigeennana suubanaha. Ilahay subxaanahu wa tacala shafaacadiisa hana siiya rab alcaalamiin. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Kadalik qofka hadduu sooman yahay oo mataqaanaa habeenkii intuu seexdo rubamaa wax isku arku soo tooso, soonkiisa waa u jiraa. Kadalika qofka mu'minka ah waxyaalaha burburiya soonka waxaa ka mid ah haddii uu mataqaanaa taqaya, hadduu mantago, wax lalaqsi ama waxbaa ku dhacay, wuu mantagay. Marka hadduu asaga iska keenay mantagu waa ka burburaa soonkii. Laakiin hadduu si tabiici ah uga yimaaday, asagoo dee mataqaanaa socdo ayuu wax mandar arkay, marka wuu iska mantagay, mantag uuna iska keenin baa ka yimid. Hadduu ka yimaado mantag uunan iska keenin, soonkiisu waa u jiraa. Hadduuse asaga iska keeno, soonkiisa waa ka burburaya. Kadalik qofka inuu bisha Ramadaan istooba ma aha. Nabiga sal alla ly salama wuxuu yidhi: aftara alxaajimu walmaxjuum. Mataqaanaa qofka mataqaanaa xijaamadaas, mataqaanaa qofka dhiigga iska keeno oo mataqaanaa bisha Ramadaan ma banaana, waa bacda Ramadaan inuu dhigto mataqaanaa xijaamada, wallahu aclam. Kadalika walaalayaal, qofka khuruuj dami alxayd wannifaas, adoo iyadoo qoftu haweeneyda sooman oo maalintii maalan duhurkii la gaaray ama casarkii la gaaro soomanayd ayaa caadadii ku dhacday. Marka ay caadada aragto, soonkii markaa meeshaas ayuu ku dhammaaday, ugu burburay. Ilaahay intay ka soontay maalinta ajarkeeda wuu u qorayaa, laakiin maalinta waa inay soo celiso. Kadalika qof bacdu culamaa waxay dhaheen niyadda maadaama aan dhahnay waa shard, shuruudii bay ka mid tahay, waa inuu qofka mu'minka ah mataqaanaa niyadda uunan ku ciyaarin. Yacni qofka intuu asagoo sooman alla ilahi maanta waan soomanahay, ma iska afuraa Ramadaan hadduu saa dhaho, khatar weeye niyadda. Altalow maanta maalintu waa dheer tahay, waqtigu waa dheer yahay, ma iska afura hadduu ku fakiro ama inaan afuro, yani bacdu culamaa waxay leeyihiin soonkiisa mataqaanaa wuu ka jabaya. Anniyatu lfitri, hadduu niyeysto dhaho ma afuraa, yani mataqaanaa faman nawa alfitra, qofkii fitriga niyeysto qabla waqti aliftaari wa huwa saa'im, asagoo niyeystay inuu mataqaanaa inuu afuro, Batula sawmuhu, soonkiisa waa ka burburaa bay dhaheen, wain lam yatanaawal muftiran, xataa hadduuna waxba cunin. Idan niyadda arrinteedu aad bay u adag tahay. Ha wax cunto fiican baad aragtalow ma cunaa, mataqaanaa ma talow, saas ha dhihin, si ay niyadaada kaaga burburin. Niyadaada xifdi, fa ina niya, niyaddu waxay ka mid tahay axadu arkaani siyaam, arkaantii soonka aan soo sheegin labada rukn ayay ka mid tahay. Faida naqadaha qaasidan, qasada alfitr wa mutacamidan, intaqada siyaamuhu, soonkiisa waa ka burburaa hadduu niyadiisa ku ciyaaro, uu dhaho ma cuntaa mise waa iska daysaa, walciyaadu billah. Qofka tabcan hadduu dee diinta ka baxana soonkana waa ka burburaa. Lain shakartum, yani Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddii aad Ilahay u shariik yeesho camalkaagu waa burburaya. Camalkiina waxaa ka mid ahaa maalan soonka. Ilahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Soonkeenna iyo soonkiinana Allah naga aqbalo. Soonkeenna inaan xifdino ayaa waajib nagu ah. Waxyaalaha mataqaanaa u keeni karo inuu soonkeenna dhaawacana aan iska ilaalino. Soonkeenna aan xifdino, isheenna aan xifdino, dhagaheenna aan xifdino, indhaheenna qur'aanka aan ku fiirino, salaadaha aan xifdino. Taasuu Ilaahay nagu badbaadinayaa. Ilahay aniya idinkaba soonka Allah naga aqbalo. Ilahay kuwii khayr ku sooma Allah naga dhigo. Ilahay hamiga iyo kurbada ummadda Nebi Moxamed kulligeed Allah ka faydo, gaar ahaan ummadeenna Soomaalida Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ka faydo. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.